Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaari, kusoo dhawaada channelka. Waa anigu Cabdirisaaq ah. Insha Allah muuqaalkan waxaan ku baranaynaa cashirka saddexaad ee ku saabsan chartiyada ugu wanaagsan ee lagu sameeyo ganacsiga maalinlaha ee cryptoda ama stock marketka ama forexkaba, insha Allah. Marka muuqaalka waxaan ku baran doonaa afar charti. Ugu horeyn, charti ugu horey waxaan baran doonaa ascending triangle chart patternska ayaan baran doonaa, muxuu yahay. Kan labaad waxaan ku baran doonaa descending triangle chart patterns, isaguna muxuu yahay, muxuuna se inoo tilmaamaa. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa bullish pennant chart patterns ayaan fiirin doonaa. Sidoo kale waxaan baran doonaa bearish pennant chart patterns ayaan baran doonaa. Afartaa chart ayaan ku baran doonaa muuqaalkan. Waxaan si kooban u arki doonaa mid kasta sida loogu sameeyo trade-ka ayaan ku baran doonaa, insha Allah, inoo raaci doonta. Marka ugu horeyn, intaanan bilaabin, haddii aad channelka cusub tahay, ugu horeyn ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar. Haddaa ka heshay channelka, sidoo kale noo saara like-ta, follows noogu reeb, noona sii faafiya. Aad baa u mahadsantihiin. Marka chartiga ugu horey waxa weeye ascending triangle chart patterns weeye. Isagu waa bullish trend continuation chart patterns. Isagoo suuqa kor buu socdaa, waa uptrend weeye, kabacdina kor socoshadiisaasuu sii wataa. Marka qaab noocaan isagu u sawiran yahay loo saweeyaa. Suuqa waa in uptrend, in uptrend way. Kabacdina wuxuu sameynaya pullback, kabacdina kor buu sii aadaya, wuu sii xoogsanaya, kabacdina pullback buu sameynaya, kabacdina kor buu sii aadaya. Marka uu soo noqonaya, goor soo noqdo, soo noqoshada soo noqdo, misna wuxuu sameynaya pullback buu sameynaya, kor buu aadaya. Marka halkan markuu soo noqdo, halkaa rixiisa ka dhacaysa, wuxuu ka meesha hoose hoose gaari maayo oo high lowskiisa hore ku noqon maayo. Pullback buu sameynayaa, kor buu ku noqonayaa, kabacdina sidoo kale meeshoo kale inuu hoos usoo noqdo waa ku fashil, ma garanaysa, sababtoo waa buyerska markasta xoogsanaya, ma garanaysa. Marka wuxuu sameynaya markaas up buu aadaya suuqa, ma garanaysa. Okay, marka kuwa sare haddaa lineka sare haddaa isku xirto, lineka sare haddii la isku xiro, kan hoosan haddaa isku xiro, marka waxaa ka muuqata qaab ah. Kan waa horizontal line, isagoo camal waa line toosan, isagu waa resistance line wey isagu ka sare. Kan hoosena waa wuxuu u sameynaya marka isagu waxa wuxuu mana qaab wuxuu u samaysmaya marka triangle camal u samaysmaya. That means waa maxay? Suuqa waxa xoog badan buyerska, xoog badan waa awoodda leh. Marka mar kasta xataa resistance line isagoo jooga, markaad halka fiiriso, waa la gadanaya. Marka kasoo laabta resistance line, xataa waa lasii gadanaya, waa sii xoogsanaya, waa sii xoogsanayaan iyaga. Marka ugu dambeynta waxay sameynayaan resistance line ayay jabsanayaan, xoogaa yar ay pullback yar sameynayaan, kabacdina waa sii jabsanayaan. Marka pullback waxa laga yaabaa pullback yar sameeyaan, kabacdina jabsanayaan dhici karta iyaga. Marka buyerska waxaa ka muuqata suuqa inay buyersku xoog xoog badan yihiin oo sellerska xoog badan yihiin ayaa ka muuqata. Marka saas suuqu kor u sii aadaya. Marka tusaalaha suuqa haddaan kasoo qaadano, qaabkan u samaysmaa garaafkeedu, chartiga suuqa marka la fiirsho, tusaalihiis waa kan. Suuq waa maxay? Wuxuu ahaa uptrend waaye, pullback buu sameeyey, uptrend buu sii aaday, waa sii xoogsanaya pullbacku, uptrend buu sii sameeyey, misna waa soo laabtay, kabacdina pullback buu sameeyey, up buu sii aaday, pullback buu sameeyey, up buu sii aaday, kabacdina pullback buu sameeyey, kabacdina wuxuu sii aaday up buu sii aaday. Marka markasta waxaa sii xoog badanaya buyerska ayaa xoog badanaya. Xataa markasta suuqa la soo cesho, awoodadu way sii xooganaysa, way sii xoogsanaysaa. Marka ugu dambayntana wuu jabsanaya, markaas suuq halkaas ka jabsanaya. Marka isagoo qaab noocaas u samaysmaa kan la yidhaha ascending triangle chart patternska, isagu waa bullish chart patterns. Okay, marka su-aashu waxay tahay, isaga qaab noocee isaga looga trade gareeya? See looga trade gareeyaa isaga? Waxaa looga trade gareeyaa markuu jabsado. Ugu horeyn laba option baa looga trade gareeyaa isaga. Markuu jabsado, mataqaanaa, break uu sameeyo halkan, meelahan kale inaad ka gashid oo entryga meelaha noqdo, halkan inaad ka gashid, entryga inuu noqdo waa dhici karta, waa markaas. Iyo inuu sameeyo, inaad samayso, inuu sameeyo pullback. Markuu soo sameeyo kale suuqa kale intuu up aado, kabacdina pullback sameeyo, kabacdina mataqaas markaasoo kale pullback uu sameeya ay ku muuqato inuu suuqu sameynayo waxa la yidhahdaa hammer oo kale inuu samaysmo, markaasoo kale inaad ka fiiriso weeyo. Kabacdina hammerka hadduu samayso markaasoo kale, marka waxaad samaysanaysaa inaad marka wax ku xigta inaad samaysto markuu pullback sameeyo oo halka sameeyo hammer samaysto, inaad leedahay stop loss oo kale. Stop losska kale halkaasoo kale inay ku talo stop loss, stop loss xoogan oo marka suuq soo laabto ka gashid, magaraysaa, si kasii raacdid, magaraysaa, ayaa inaad leedahay. Iyo inaad ka gasho markuu samaysto, at least markuu jabsado halkaas hal mar uu soo sameeyo, hal mar pullback sameeyo kale, aad dareemi suuqa inuu kor aadayo oo hammer oo kale samaysto, inaad kasii gashan waa dhici kartaa. Iyo inaad stop losskaas isticmaashid oo meelaha ugu hooseeya, meelahan oo kale, marka suuq soo laabto kale, hal mar soo laabto, meelaha stop losska inay meel hoose dhigato, kabacdina aad ka raacdid, magaraysaa. Waa iyadana waa arrin kale oo lagu trade karin karo. Insha Allah trade-ka waa arki doonaa iyagoo faahfaahsan. Marka qaabkaas isaguna u samaysmaa ascending triangle. Hagaag, marka chartiga labaad waxa xiga waxa weeye waa descending triangle patterns. Waxaa la yidhaha chartigan waa bearish, waa suuqa wuxuu ku jira down trend buu socdaa, hoos buu socdaa. Qaab noocaan marka.
Uu samaysan yahay, wuxuu sameynayaa suuqa waa down trend, hoos buu socdaa, pullback buu sameynaya, hoos buu socdaa, pullback buu sameynayaa, hoos buu socdaa. Kabacdina wuxuu sameynaya pullback. Pullback markuu sameeyo, misna wuu soo laabanayaa, down buu aadayaa, hoos buu aadaya. Kabacdina buyerska kor pullback buu sameynaya, laakiin markaan waxaa imaanaysaa inuusan meeshii hore uu gaaray uusan gaarin, meel ka noqonaya. Sidoo kale hoos baa loo celinaya. Kabacdina meeshii gaaray meel ka sokaysaa laga celinaya, hoos buu aadaya. Marka halka marka halkan waa mataqaana waa support line weeye ka hoose, xaggana waa line. Marka qaabkaas triangle-ka u samaysan isagu. Marka suuqa wuxuu sameeyay halkaas wuu ka jabsaday, hoos buu sii aaday. Marka isaga waxa weeye buyerska awoodooda markasta soo yaraanaysa oo sellerska suuqa markasta soo galaya, soo galaya, xoogga yeelanaya, kabacdi suuqa ilaa la wareegaan, saas isagu sheegay. Marka saasaa loo yiri isaga waa bearish chart patterns. Waxaa la bearish trend continuation chart patterns way isagu. Awoodda waxaa markasta awooddooda waa sii yaraanaysa. Hadda markaan oo kale halka waa lower lows, halka marka waa lower high, halkaas weeye, halkaas waa lower highs. Markasta awooddooda soo yaraanaysaa, waxay soo yaraanaysaa lower highs, lower highs, lower highs. Markasta waxaa soo yaraanaysaa awoodooda. Markay si aas markasta lower lows buu sii aadaya suuqa, lower lowska awoodda yeel, markasta sellerska awoodooda sii xooganaysa, markasta buyerska awoodooda baa soo yaraanaysa, soo yaraanaysa. Saas marka dambe looga takhalusaya sellerska. Okay, marka isaga halkaas marka waa support line weeye, taas halka waa support line weeye. Marka qaabka isaga marka haddaan suuqa fiirino, tusaale ahaan qaabka isaga marka looga trade garay haddaan fiirino isaga qaabka loo tusaalaha chartiga, qaabka isaga chartiga qaabkan u samaysan yahay isaga. Markaad fiiriso suuqa, marka qaabkan u samaysmaa waa maxay? Suuqu waa wuxuu soo aadaya lower lower buu soo aadaya, kabacdi wuxuu sameynayaa lower highs buu sameynaya, kabacdi lower lower buu soo aadaya, lower highs buu sameynaya, lower lower buu soo aadaya, lower highs buu sameynaya, lower lower buu soo aadaya. Markaas wuu jabsanaya. Markasta waxaa soo yaraanaysa awoodda ay leeyihiin buyersku ayaa markasta suuqa soo oo kor ina markasta buyers wax isku dayaan inay suuqa ceshaan, laakiin awood uma yeelanaya markasta inay kor sii wadaan, laakiin sellerska ka xoog badanayaan. Okay, marka isaga qaab noocaas u samaysa. Marka isaga graafka chartigan sidee loogu trade garayaa? Marka isaga waxaa loogu trade garayaa ugu horeyn inaad dhigato stop losskaaga, inaad dhigato meelahaas meesha ugu hooseysa, inaad dhigato lower lowska meesha ugu hooseysa, inaad stop losskaaga dhigato haddii aad marka hore ku jirto suuqa weeye, si aad uga baxdid uusan hoos kula aadin meelahan samaysto. Ama inaad samayso meel ka hoose inaad dhigato mataqaanaa stop losskaaga, inaad samayso markay samayso retest and breakdown, markay samayso, markuu mar jabsado, soo jabsado, hal mar jabsado oo misena sameeyo pullback sameeyo, misena soo laabto, inaad markaa ka baxdid uu jabsado support line. Markuu saa u jabsadaba ama uu retest sameeyo oo ku laabto mar oo soo taabto, markaa support line u noqoto resist line oo misna kasoo laabto, markaa inaad ka baxdo oo stop loss kaaga kaga baxdo oo ba iyaduna fiican inaad stop loss dhigato, ama inaad meel ka hooseysa dhigato support line, meel ka hooseysa aad dhigatid stop losskaaga. Marka sida qaab noocaas ayaa loogu trade garayaa. Marka insha Allah tradeka gaar baan uga hadli doonaa. Hagaag, chartiga xiga waxa weeye waa bullish pennant chart pattern. Isagu waa sida inuu muuqato waa bullish, waa chartiga suuqa kor buu socdaa oo kor buu jiraa oo kor socdaa. Qaab noocaan u samaysan yahay suuqa uptrend weeye, kabacdi pullback buu sameynaya, uptrend weeye, pullback buu sameynaya. Marka pullback marka muxuu sameynaya? Markuu pullback sameeyo misena up buu aadaya, kabacdina wuu soo yaraanaya, awoodda soo yaraanaysa, up buu aadaya, waa soo yaraanaysa, waa soo yaraanaysa, ma garata awoodiisu. Marka kan waxaa ka muuqata marka isaga waxa weeye waxaa yaraanaya speedka uu ku socdo, price kor uu socdo ayaa yaraanaya. Marka haddaa marka highska isku xiro, kuwa sarsarada isku xiro, kuwa hoosan haddaa isku xiro, isaga qaab noocaas marka isagu u samaysmaya. Marka qaab wuxuu soo laba line oo mataqaanaa isku dhow ayuu u samaysmaya isagu. Marka isaga waxa weeye waxaa isaga yaraanaysa mar kastaba, waxaa soo yaraanaysa volatility-ga priceka ama speedka ku socda, xawaaro ku socda ayaa soo yaraanaysa ilaa marka dambe uu marka isaga kor buu sii aadi karaa. Marka halkaas saas ku jabsan karaa. Markaas wuxuu jabsanayaa mataqaanaa high lineka isku xira, high harka lineka kor isku xira ayuu jabsan karaa isagu. Markaas wuxuu aadi kara, noqon karaa, loo karaa waa bullish pennant chart patterns, laakiin ilaa uusan jabsan lama dhihi karo bullish pennant chart pattern lama dhihi karo. Markuu jabsado ayaa la dhihi karaa waa bullish pennant chart patterns ayaa la oran karaa. Marka isaga waxa markasta volatility-ga suuq kor ugu socdo ayaa soo yaraanaysaa. Marka isaga qaab noocaa marka sida marka see loogu trade gareeya isaga? Waxaa loogu trade gareeyaa in aad samayso. Hadda chartiga waa kan, qaabkan uu samaysan yahay. Suuqu wuxuu socday high buu socday, kabacdina pullback buu sameeyey, pullback buu sameeyey, high kor buu aaday, misna pullback buu sameeyey, Markaasuu kor buu sii aaday. Marka isaga halkaa marka waxaa ka muuqata chartka halkaa. Marka isaga halkaa markaad fiiriso, candlesticks waa yaryar yihiin. That means waa maxay? Speedka waxaa yar suuqa kusoo price ku socda ayaa yar. Mar hadday candlesticks yaraadaan, speedka ayaa soo yaraanaya weeye. Meelaha hadda candlesticks meelaha ay waaweyn yihiin, speedka volatility waa high. Hadda volatility halkan waa high. Markaad fiiriso, halkan waa high, halkan waa high volatility. Laakiin meelahan marka soo gaaray, volatility waa low low, hoos waa sii yaraatay, magarat, waa sii yaraanaysaa, markas waa sii yaraanaysaa. Marka isaga see loogu trade gareeyaa? Isaga waxaa ugu trade garayn kartaa markuu chartigu ka xirmo, candlestick ka xirmo meel ka sareysa meeshii ugu sareysa kasoo laabtay. Halkan fiiri, way ka sareysa halkan. Halkaasoo kale entry baa ka dhigi kartaa isaga, waa ka geli kartaa, entrygaaga way noqon kartaa halkaasi. Stop losskaagana waxaa dhiganaysaa meelahan hoose ayaa dhigan kartaa stop losskaaga. Waa xataa waa qaab kale isaga loogu trade garayn karo. Marka maxaa isaga kaloo isticmaali kartaa? Intuu suuqa ku jiro ka sarreeya move average isaga waa la isticmaalaa. Markas intuu move average ka sarreeya price-ku, waa ku jiraysaa suuqa, maganaysaa? Intuu ka sarreeya price suuqa waa ku jiraysaa, laakiin markuu move average kasoo hoos dhaco, markaas waa ka baxaysa suuqa. Qaabkaas isaga looga trade gareeya isagana. Okay, chartiga ugu dambeeya waxa weeye, afarta charti aan ugu talagalnay cashartan waxa weeye waa bearish pennant pattern, chart patterns. Waa isagu sida inuu muuqato waa bearish, suuqu down trend buu u socdaa. Waana isagu waxa la bearish trending continuation chart patterns. Waa isagu suuqa hoos buu socdaa, hoos u soconayaaba. Marka isagu qaab noocan u samaysmaa. Suuqu waa down trend, waa down trend. Kabacdina wuxuu sameynaya pullback buu sameynaya, misna hoos buu sii aadaya, pullback buu sameynaya, misna hoos buu sii aadaya. Kabacdina wuxuu sameynaya pullback. Marka wuxuu sameynaya waa soo yaraanaysaa, markas waa soo yaraanaysaa, waa soo yaraanaysaa, waa soo yaraanaysaa, ilaa mataqaanaa saa hoos ku aado. Marka waxaa isku xiraysaa isaga highska isku xiraysaa, loweskana waa isku xiraysaa isaga. Marka isaga qaabka noocaas u sameysmaa, isagu markasta down trend buu socdaa. Marka wuxuu noqonayaa markuu jabsado lineka hoose, markuu lower lowska markuu jabsado, lineka hoose markuu jabsado saa u sii aado, ayaa waxaa la dhihi karaa waa bullish bearish chart patterns wey isaga. Marka isagu waxa weeye waxaa markasta soo yaraysa. Sidoo kale speedka volatility-ga, xawaaraha uu ku socdo priceku ayaa soo yaraanaya, soo yaraanaya. Saasa marka isaga u yahay loo yidhi bearish pennant chart pattern. Saasa loo yidhi xawaaraha uu price ku socdo ayaa markasta hoos usoo yaraanaya, soo yaraanaya, soo yaraanaya, ilaa marka dambe uu mataqaana hoos usii dhaco priceku suuqa. Marka isagu qaab noocan ugu samaysmaa waa kan. Suuqa kor buu ka yimi, kor buu ka soo dhacay, wuxuu soo aaday lower lows buu aaday. Kabacdina wuxuu sameynaya misna lower highs buu samaystay, lower lows buu sameeyey, waa soo yaraan, lower highs buu samaystay, lower lows buu kusoo aaday, lower highs buu samaystay, waa soo yaraaday, lower lows buu samaystay, lower lower buu soo aaday. Marka isla marka ugu dambeysa halkaa marka waxay noqonaysaa isaga linekaas hoose markuu jabsado ayaa la dhihi karaa waa bullish bearish chart patterns. Qaabkaas u samaysmaa. Marka isaga qaab noocee ah ayaa loogu trade garayn karaa isagana? Isaga waxaa loogu trade garayn karaa marka ugu horeysa uu jabsado kan ugu hooseeya. Marka aragto inuu jabsaday lineka, markuu saa u jabsaday lineka ugu hooseeya oo support line camal u shaqeynaya marka aragto, ayaad ka bixi karta suuqa. Meelahan oo kale stop losskaaga dhigan kartaa, ka bixi kartaa. Ama waxaad dhigan kartaa marka ugu horeysa uu sameeyo lower highska ugu horeeya uu sameeyo ayaa kaga bixi karta. Marka waxaa ku muuqanaysa suuqu inuu yahay bearish aadayo oo down trend aadayo suuqa ayaa garan kartaa. Markaasna waa samayn karta. Marka suuqa hoos usoo dhaco ayaa samayn kartaa, ama uu moving average-ka kasoo hoos maro priceku ayaa isagana isticmaali kartaa, qaabkaas isticmaali kartaa. Marka moving average price ka hoos maro ayaa ka bixi kartaa suuqa, oo waayo waxaa ogaanaysaa mar hadduu moving average price ka hooseeyo, suuq waa down trend waaye, hoos buu socdaa. Marka ugu horeysa marka price hoos kasoo aado moving average-ka ayaa ka baxaysaa. Qaabna waa qaabkaas isaga loogu trade gareeyaa. Marka insha Allah mar baa arki doona indicatorada qaabka ay yihiin, iyagana waa arki doonaa. Marka intaasaan ku joojinay, saaxiibayaal, daawashadiina. Afarta chart ayaan ugu talagalay inaan mataqaana ku barno casharkan. Insha Allah waxaa inoo xigi doonaa sida chartiga loogu trade gareeyo ayaan ku fiirin doonaa iyo move average, waxaasaan arki doonaa casharada soo socda. Marka daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Haddii muuqaalka aad daawanaysiin ama aad ku cusubta channelka, subscribe-ka noo saar, haddaa ka like noo saar, sidoo kale follows noogu reb, noona sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.